Adiga maa mindiga qofkaas ku dhuftay?
Cunsuriyadeynta Soomaalida lagu hayo Xabsiga dhexdiisa.
xabsiga dhexdeeda.
Dad badan oo dee iyaguna waxaa jiray oo iska kaaya dhigayay inay maaragtay de ay wanaag noo samaynayaan, laakiin gadaal markaan soo baxay xogtoodii aan ogaaday.
Dagaalkan maxaa sababay?
Laakiin qof dartiina xabsi u gashay see nuu galaa?
Gabadhaas xiriira idinka dhexeeya, Nafisa darteeda miyaa xabsiga u gashay? Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah Iimaana. Maanta iyo mar kaleete waxaa garabkeyga fadhiya the one and only Amiin Cabdinaasir.
Iimaan Amiin.
Welcome back, my brother.
Welcome, brother.
Wallahi, like waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan mar kale kulanno.
Thank you, saaxiib.
Weliba adigoo noloshaada meelihii ugu adkaay aa soo martay oo anigana arkay. Welcome back. Maxaa leedahay, saaxib?
Wallahi saaxiib, horta waa juice.
Sax.
Ninka raggeena u fiicay way fiican tahay inuu soo waayo arko. Weligii anigoona jeel intaa in laegaanan gelin baan galay.
Wow, waa amazing.
Waayo aragnimadana way u fiican tahay ninka ragga.
Walaalkeena macaan, marba hadduu Ilaah usoo fududay, waxaan leeyahay welcome back. Waxa aan rabnaa in yar oo kooban in aan su'aalooyin ku weydiino, Aamiin.
Su'aalooyina?
Haa.
Maaha.
Oo weliba adiga noloshaada ku saabsan.
Alla ka daadee.
Runtii.
Dee, bal iga jilciyo.
Waa kaa jilcinaa, Aamiino. Dadka waxa aan rabnaa waxyaabo badan in aan u bayaanino, ma fahantay?
Waan gartay.
Waxyaabahaasina wax kale ma ahan. Wax aan rabaa, Aamiin, maxaa dareentay markaad xorriyaddaada weysay?
Wallaahi niyow, horta anigu maanta waxaan aaminsanahay labada shay ee ugu qaalisan waa caafimaad iyo xorriyad.
Waa caafimaad iyo xorriyad.
Xorriyad, haa.
Waan gartay.
Caafimaadka horta Ilaahay baa bixiya iyo xorriyaddaba. Caafimaadka halkaa inoo dhig. Mawduucan ka hadlaynaa waa Waa xorriyadda.
Waa xorriyadda. Waa sax.
Xorriyadda, wallaahi bilaahi niyow, horta qofkii waaye maanta ayuunbaa dareemi karaya oo ka hadli karaya, laakiin waa dareen gaara. Maanta dareenkana intaan afka ka sheegayo iyo inta aan haysto, inta aan de aanan sheegi karayn, aan dadka aanan u sheegi karayn baa ka badan. Laakiin intaan sheegi karayo, dee waa qof adu qol la dhigay oo aanay waxba dhex yaalin, oo aanu barkin jirin, sariir jirin, waxba jirin, adu oo lagu geliyo weeyaan, dhinacna aanad u dhaafi karin.
Waa sax.
Marka afartaa gidaarun baa kusoo eegaya uun 14-kaa cisho. Marka waxa dareemi karayo wallaahi qof dee soo galay. Dee kolley dad badan oo galayna way jiraan. 14,000 maaha 14 dee wax weyn, dad baa xabsi daa'ina. Laakiin qofkii markii koowaad intaa weligiisa galay, intaasi wax weyn ay la tahay.
Ay la tahay.
Laakiin dad badan oo dee iyagu ayaa jira. Markaa dadka imika ku jirana Ilaahay ha ka soo wada furto wixii xabsi ku jira.
Aamiin.
Inta kalena waxaan leenahay is ilaaliya, insha Allah.
Waa fariin horta ay ku socoto dhallinyarta Soomaaliyeed. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waa, Aamiin, ma islaheed asxaabtaadii waqtigaa wada qaadan jirteen ay isla joogteen aa mar kale Malaysia isku arki doonteen sidaa haddeertaan caawa oo kaleeto waqti aa wada qaadanoono?
Niyow, wallaahi horta hawsha dhacday darteed dee horta waxyaabo badan niyaddeeda bay ka guuxaysay. Mobile unbaa idiga dhaxaynaya islaa.
Bis.
Call.
Wallahi horta taasaa beeneen. Waxa aan dareenkaas aan xitaa aan qabi jiray waay maba islee Malaysia laba dhaawaqa mar kale arki doontaa. By the way, waa alxamdulilah mar haddaa sidaan taa wada kulanay. Amiin, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxba wadnaa fartaa saarani.
Waayo soo
Aamiin, intaa xabsiga ku jirtay maxaad la kulantay? Waxay kugu yaabka badnaa xabsiga kala kulantay maxay tahay?
Wallaahi niyow, horta waxyaabo badan, sababtoo ah muddo intaa leegda weligay maan gelin oo dee intaasa aniga imika wax weyn ila ah.
Absolutely. War anagaa welwel noo weheysa xitaa.
Dadka qaar laakiin intaa iyaga ka badan galay, dee 14 cisho waa easy bay la tahay. Laakiin qofka aan arkin hore oo aan u arkin wuu dareemi karayaa. Ma fahantay? Dee niyow, horta la yaab badanuu jirayay. Laakiin waxaan la yaabay cunsuriyadeynta Soomaalida lagu hayo Xabsiga dhexdiisa.
xabsiga dhexdeeda.
Ama askartu ha cunsuriyadeyso ama qolo kale oo ajaanibo laakiin xabsiga adiga kugula jiray
ha ku cunsuriyeeyaan.
Ha ku cunsuriyadeeyaanoo yacni halkaad ka timid ama dalkaagii ama ha caayaan.
Intaa meesha aa ku jirtada arrintaasiad kala kulantay?
Ha.
Waabe arrin lala yaabo, adigoo xorriyad la'aan eh Kan kula joogo oo xorriyad haysan haddana adiga ku cunsuriyeynayo.
Iyo askartiiba ku cunsuriyadeynayso.
Wow, haddii su-aashan oo kale lagu weydiin lahaa, lagu dhihi lahaa, yaa jeclaan lahayd in xabsiga adiga lagula geliyo si aadan u dareemin caajis? Qofkaas aabadan lahayd yuu noqon lahaa, Amiina?
Horta qofka wadan lahaa.
Ha, su-aashan waa su-aalo fani eh.
Ha, horta inkastoo inay xabsiyada Maleeshiya aan rag iyo dumar laysku xarayn.
Ha, waa kala duwan yihiin, waa sax.
Laakiin waxaa odhan lahaa Nafiisaa laga keeno.
Macnaha hadda waxaa fahmay gabar haddaa loo dhihi lahaa Nafisaa wadan lahayd.
Haddii dee laakiin kastaanay suuragal Adduunkaba ha rag iyo dumar aan xabsi laisla gelin karayn.
Wiil loo dhihi lahaa. Waaba wareer, waa xabsiyaas caajis ma biyaanaana wiil iyo gabar haddii isku gelin.
Ifan Haddii jiri lahayd, xabaddaa waalaha laga keenaa odhan lahaa.
Haddaa loo dhihi lahaa wiilna?
Wiil?
Ha.
Wiil?
Ha.
Waxaan odhan lahaa inaan aad saaxiiba halkan aan dalkii joogaan.
Maya, ana waxaan ubaa qof Malaysia joogo.
Mise inta Malaysia joogta?
Qof Malaysia joogo wado.
Okay, qof Malaysia dee kuma iimaan. Ka saar, let's go, let's go dee. Inaga mari dee, way tegaynaa 14.
Wallaahi horta xabsi ma marka qaar way kulushahay. Aniga markaa ku jiray waxaa la kulmay wiil reer waqooyi ah, mogtahay. Aniga asiga keliya wiil Soomaali ka ahayn.
Waa gartay.
Meeshaasaa waqti ku wada qaajiya, inkastoo wiilkaasiyto waa wiil aad iyo aad like wax u haystay stress markaasiyto. Yeah, laakiin bamugusha waa ku raaci lahay.
Hadee let's go.
Yeah, wallahi waa ku raaci lahay because of waa xabsiga marka qaar baashaal.
14 days. Iminka hadda iminka aniga easy bay la tahay.
Absolutely.
Adna waad soo marto, easy bay kula tahay.
Yani aan easy ay lahayd.
Dee ma tagnaa?
May, hadda ma tegin, laakiin xorriyadda aan haysan Ilaahay na sii, Ilaahay ma naga qaado walaalo. Okay, Amiin, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye tano dhaxqarisaa lahaa kaftanku waa ma fahanteen intaad xabsiga ku jirtay. Ana horta waxaa jira markaan xabsiga ku jiro qof aan abaal u haayaa jiro. Wiilal Soomaaliyeed oo markaas ii dadaalay aanan aqoonna u lahayn. Adiga ahaan yaad abaal ugu haysaa intaa xabsiga ku jirtay? Yaad abaal weyn u haysaa haddii laga soo gudbo familkaaga?
Familkayga horta number one waaye, laakiin waa laga soo gudbayaa.
Waa laga soo gudbaa. Qof abaal weyn aa u haysa intaa xabsiga ku jirta ay dhihi kartid alla lee maalintii aan u baahnay garab aad i garab istaagtay?
Niyo wallaahi waxaan odhan karayaa Nafiisa.
Nafisa.
Sababtoo ah waa inan inta badan ama dadka la hadlaysay, odhanaysay ha laga war doono, u taga, maaragtay, oo dadka aad u kicinaysay, waayo dadka qaarna way kugu imanayaan, dadka qaarna may awoodi karayn inay kugu yimaadaan. Iyadu imay awoodi karayn inay timaado sababo jira awgeed. Laakiin dadka ii imanayay, dadka maaragtay ama soo bushgaraynaya ama dabada ka soo riixaya ama odhanaya socda, ay number one ka ahayd.
Waa ka warhayaa.
Marka it means ha dad badan oo dee iyaguna waxaa jiray oo iska kaaya dhigayay inay maaragtay de ay wanaag noo samaynayaan, laakiin gadaal markaan soo baxay xogtoodii aan ogaaday inaanay de wax allaaliya wax ay tarayeen baanay jirin, laakiin intaa iyaguna wax kale kusii diidayay dad xidhnaa.
Masha Allah.
Maanta de qof ama caafimaad u socday maaragtay hawshiisa dartii wax u maaragtay ka habayso, ama qof xorriyaddiisa intuu waayey, xorriyadda uu waayey darteed Kaga faa'iidayso.
kaga faa'iidayso.
Dad sidaasina way jiraan. Stillna Maleeshiya joogaan oo dadkaa xidhnaa, wallaahi bilaahi, dhalinyartan ku wada xidhnayn kaga faa'iidaysanayay intaa aan joognay, laakiin iskaa kaaya dhigay annaga inay wanaag noo sameynayeen iyo markaan soo baxnay inaan ogaanay. Dadkaana waa gebigoodaba waa wada garanayaa midhmidh, laakiin de waxaan maanta ka hadli karaya maaho, mar horaa laga faa'iidaystay. Wax kastaana way dhammaadeen iminka.
So intaa xabsiga ku jirtay, like adiga ama asxaabtaadii kaleetabe danta ama dhibaatada idinkaga haysato aad dad idinkaga faa'iidaysteen.
Aydan nagaga faa'iidaysteen.
Wow, dadkaasna Malaysia ku nool yihiin?
Waanay ku nool yihiin, waanay joogaan, waana xaadir.
Magacyadooda ma ogaan karnaa?
Magacyadooda mayo, waynu insha Allah waynu soo xaqiijinaynaa, way soo qoraynaa magacyadooda dhammaantood, laakiin dadkaasi way iska kaaya dhigayeen, nothing ay noo qabteenna
ma jirto.
Ma jirto, just hal wax, halkaa waxna already Way maaragtay cid kale, way maaragtay cid kale hawshaa way fulin karaysay.
Waa sax.
Laakiin hawshaasunbay ka dhigeen un, hawshaasunbay iyagu fuliyeen. Laakiin haddii hawshaa xataa dib loo eego laftigeeda, way ku qasbanaayeen, waayo waxay sameeyeen bay ogaayeen. Waxay markaa xabsiga ka soo baxay siibahana anigu dee maadaama aniga hawshu sababo dee aan lahaa darteed dee ama sababo cid kale lahayd ama qof kale uu lahaa ay hawsha ku timid, anigoo maanta ka hadli karay, laakiin dhalinyartan ku wada xidhnay sababo aanay lahayn oo haddana waxyaabo badan lagaga sii faa'iidaystay darteed ayuunbay saas u dhacday.
Dagaalkan maxaa sababay?
Dagaalka wallaahi horta niyow been iyo propaganda intan miidiyaha laga faafinayey. Oo maanta haddii haddaan markaa joogi lahaa, dee aan odhan lahaa ruuxaas waxba kama jiraan. Laakiin dee xorriyad baanan hayn ama meelaan ka soo hadlo ama meelaan ka idhaahdo ruuxaas waxba kama jiraan.
Arrinta sidaasay u jirtaa.
Arrintu sidaa iyo sidaa uma jirto. Laakiin adigu waxay ka yara bilaabantay un labada ayada inamoodun baa isyara qabsaday, anigii inanka kale ayaa isyara afdhaafay. Afdhaafkaana qof markaa nala joogay darteedun baa la yidhahday may qofkaasay isku afdhaafeen, laakiin may jirin. Jas waxaa jiray un inaan annagii inaan ku is afdhaafno, qofka saddexaad aanu meeshaba ku jirin, laakiin markaa uu xaadir uu nala ahaa. Marka intaa uu xaadirka nala ahaa darteed baa la yidhahday saasay isku afdhaafeen, laakiin laba nin oo isdagaalay unbay haayeen.
Su-aalooyin badan aan niyadda aan ku hayaa jiro, laakiin aysan macquul inaan halkan kaa weydiiyo.
Waan gartay.
Bis hal su-aal ii ogolo inaan ku weydiiyo, Aamino. Waxaan raacaynaa waxay tahay rule-ka meesha anaga aan ku noolnahay. Waxyaabaha qaar waxaa jira social media aan la keeni karin. Amiin, su-aashaa ku weydiinaya waxa waaye, horta waxa meeshaasi ka dhacay waxay ahayd wax oo anaga asxaab nahay ama dhalinyaro aan nahay aanan malaysan karinin, aananna diyaar u ahayn in aan waddankaaniyad ku sameyno dhammaantiina masaa dhalinyaro u nahay. Inta aan xabsiga ku jirtay, arrimo badan ama waxyaabo badan adiga kugu saabsanaa social media saas isku dhex yaacay. Taasina waxay tahay in aad qof adiga mindi ku dhifatay. Marka adiga maa mindiga qofkaas ku dhiftay?
Wallaahi horta hawshaa inay yar private ay ii yara tahay baa yara qurux badan ma laha. Mar kale ayaan hawsha iyadaa ka hadlaya.
Okay, tan mindida marka laga hadlay.
Mar kale insha Allah.
Waan gartay. Haddii taas laga soo gudbo, Amiin, waan ogahay su-aalaha aan ku weydiinayo inay aad iyo aad kugu adag tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar xiriirkaa la dhexeeyo darteed inaad xabsi u gashay, Aamiin ahaan.
Yo wallaahi horta jacaylku horta waa gooniyo, maba aaminsaniba anigu.
Jacaylka waa gooni, mana aaminsantay?
Ma aaminsani.
Adiga ahaan marka maxay kula tahay marka?
Waxay ila tahay shakhsi ahaanteyda haddaad ii weydiiso, de qof dartiina xabsi u geshid waa foolxumo.
Xabsigaas. Kow.
Labada xabsiga u galdee wax maaragtay dee aanu dee qof kale aanu soo saddexaynayn. At least ama laba nin ha isdagaalaan ama adigu si kale u gal ama si kale ha lagu xidho ama barnaamij kale ha lagu xidho, laakiin qof dartiina xabsi u geshid seen u galaa?
Gabadhaas xiriiraa idinka dhexeeyo?
Maye.
Mada u galeen?
Maye. Eeg, xidhiidh hanaga eeg. Horta dadku waxaanay kala fahansaneen xidhiidh iyo jacayl. Jacaylku waa meel, xidhiidhkuna waa meel. Xidhiidhku wuxuu noqon karayaa mid walaaltinimo, mid Saaxiibtinimo, mid maaragtay.
mid saaxiibtinimo.
Xidhiidhku intaasoo waxyaabaduu noqon karayaa. Jacaylkuna waa gaar. Marka su-aashaas oo kale waxaa ka jawaabaya qofka jacaylka aaminsan ayaa laga rabaa inuu ka jawaabo dartii qof ma u gelaysaa. Laakiin haddaanan aaminsanayn, waxaan odhanayaa de qofka uu xiriir ama uu kaala dhexeeyo, de xataa dartii uma gelaysid. Seen xorriyaddeeda qof dartii ugu waayaa?
Waa sax, laakiin anaga Soomaali haddaan xiriir ba haddaan maqalno ereygaas, waxaan u isticmaalnaa jecel.
Jacayl.
Ereyga xiriir waxaa ka horeeya walaaltinimada iyo saaxiibtinimada, jeceyl aan u fahanaa haddaan Soomaalina. So marka adiga waxaa taagan tahay qof aad jecel iga dhexe dartiis xabsi ma ogoleen.
Jacaylkan dambena jacaylba maahaba, waa bahlaabihii wasay.
Kadaa jacaylka waa la yaqaanaya.
Wallaahi bilaahi, waxaan dambe waa dhalinyartan ay isticmaalayso. Inkastoo dhalinyarta ku jiray aan iska saarinay, waa bahlaabihii wasay. Kan maanta waa dan.
Ha, jacaylka waa dan.
Laakiin haa. Laakiin wixii dadkii hore iyo dee maaragtay dee waa mid rasmiyu ahaayo, waa mid maaragtay dee la iska dee guur ku dambeynayay.
Okay, waa sax.
Laakiin kani haa, waa intaa waa.
Marka waxaa leedahay jacaylkan hadda jiro
Dan bay u sameeyaa.
Waan gartay.
Dantoodu markay dhammaatana go ahead baa la is odhanayaa.
Marka dadka ku guuleysto 2026 way yartahay jacaylkooda.
Way yartay.
Way yartahay.
Haa.
Okay, su-aashaas meesha ugu sii soconaynaa. Amiin, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, social mediaha da waraysi aan kaa qaadayo social media ay ku salaysan tahay, maadaama intaan maalmood arrinta dhacaysay aniga adiga isla joogin oo Nafisa aad iyo aad ay isula joogteen, Nafisa darteeda miyaa xabsiga u gashay? Su-aasha hadda aan ku weydiinayna dadka way isweydiinayeen, anigana waa isweydiinayeen.
Waa su-aal macquul aad weydiisay. Laakiin mar dambe aan soo baxan miidiyaha aan tegey ayaa waxaa ka ararkayey. Laakiin waxaan leeyahay inantaasi waa inan adeertaya, waa inan igu weyn, inan darteedaan xabsi u geli karayana maaha. Ma fahanti? Markaa may, iyada darteed xabsi uma gelin, iyada darteed wax maaragtay khilaafa kale xataa uma gelin. Waxaa beentaa iyo barobagandada miidiyaha laga wareejinayo oo la leeyahay ama darteed buu xabsi u galay, waxaas wax ka jiraa may jirin. Inantaas waa inan adeertaya, wax kaloo naga dhexeeyo ma jiraan. Waxaasina waa been, waa been cad oon meel loo soo marin.
Nafis arrintan wax lug ay ku leedahay ma jirto?
Ma jirto.
Waaba alxamdulilah. Ana xitaa maraan su-aal weydiiye mugta elboorkis ku aragnay video kadu videoga sitaa TikTok waa ka arkay, haddaa ciwaankeyga ku qortid. Marka ayada xitaa maskiinta fuustooyin badanaa lagu riixay aysan wax ku lahayn. Marka waxaan leenahay ayadana waa gabar qalbi wanaagsan.
Ha, iyadu waa gabadh naadeertaya de, laakiin haddii maaragtay cidi halkeeda saa usoo eegto, xabsi baa jeedaaye, waa loo dhimanayaa.
Wow, ayada darteed.
Haa, cid saa halkeeda u eegi karaysaa ma jirto.
Okay, waan gartay. Amiin, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad fariin u diri lahayd dhalinyarada xabsiga fudeydsanaya?
Yow, horta xorriyaddu waa qaali. Xabsigana wax la fudaysan karaya maanta ma aha. Nin galay unbaa soo ogaan, ayuunbaa ogaan karaya. Ma fahantay? Wallaahi wax fudud maaha. Xorriyaddaadaad weydo, afar derbiyo soo eegaya oo kula subax kasta iyo habeen kasta bal noo waran derbiyadii ay ku leeyihiin.
Xasbuna Allah wana haye.
Derbiyada wax iskaga qorqoraysaa xataa fikir dartii.
Gacantaada ku qoraya.
De waayo waad jeexjeexaysaa baan kuri, ciddidaasaa ugu xoqaysaa.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Xabsigu wax fudud maaha, wax ciyaar ciyaara maaha. Kolley dad badan waxay u arkaan intaanay gelin wax ma aragtay iska fudud, laakiin xabsiyaduna way sii kala adegiina. Mar haddaad dalkaaga aad joogtid oo dhulkaaga hooyo aad joogtid ood ciiddaada aad joogtid, horta xabsigu kuma dhibayo. Dee horta xorriyaddaadina waad weyday, laakiin xabsigu dee saa wax dhibaataa badan kama kulmaysid. Laakiin marka aanad ciiddaadi iyo dhulkaagii aanad joogin, takoor baad la kulmaysaa, faamilkaagii oonad arkayn baad la kulmaysaa, asxaabaanad arkayn oo kusoo booqanayn baad la kulmaysaa, ma aragtay cid aanad la hadlayn, cunto xumi.
Bismillah.
Waayo xabsiyadeenna innagu waa layskugu keenaa cuntada, laakiin xabsiyadan maaragtay haddaad dhulkaaga aad ka timaado, iyagaa ku siinaya saldhigga ama jeelka saa kolba u garanayso ayaa lagugu siinayaa. Marka waa in loogu talagalay inay maxaabiistu cunto. Laga yaabaa hal roodhi slideska subaxyada qaar roodhiyadeeda caadiga slideska ayuunbaa laba midhsa la isku kaa soo dhejinaya.
Oo wax yarna dhexda lagu soo marinaya jaam yara. Markaasaa lagu odhanaya kaa ku quraaco, waa salaada subax ka hor 5-ka ayaa lagu odhanaya.
Lagu siinaya.
Haa. Quraac qadada kugu soo xigtaana waa 2-ga ama 3-ga.
Bismillah, sax.
Marka wallaahi bilaahi, haddaad horta dhulkaaga aad joogto, anu maanta waxaan aaminsanahay haddaan dhulkayga ama ciiddayda hooye aan joogo 14-kaa cisho maan xidhnaadeen. Ilaahay baa runta jeclay. Waxyaabo badana halkan kula kulmayna, saan idiin sheegayna, dee lamaan kulmeen. Oo cuntaa lay keenayaa oo waa laysoo booqanayaa, oo haddii maanta laysoo booqan waayo berri baan arkayaa family ama asxaab. Markaasaad stresskii faraha badnaa aad waayeysaa. Ma fahantay? Laakiin way dhacday, way dhacday. See u dhacday lama idhaaye, xalaa la idhaa imika wax
Absolutely. Waa sidaasiti. Marka waxaan leenahay macal aniga ku jiro oo tiim xabsiley aan ahay.
Is ilaaliya.
Ha, is ilaaliya, xabsi aan la fududaysanin, yaan la dhayilsanin.
Lugaha ka soconne, maskaxda ka socon.
Maskaxda, wallahi waa run. Aamiin. Markaa is arag muxuu dhaha mataqaanaa? Iimaan, laba shay haddaa haysata alxamdulilah dhaa dhahay, waa caafimaadka, waa xurriyadda. Labadaas shay haddaa haysatid waynaa gacanta kor u taagta, alxamdulilah dhahda, waana sax. Marba haddaa intaas haysatid waa khayr. Marka walaalkeenana waxaan leenahay mar kale uu inoo soo noqday waa khayr, asigana waa alxamdulilah. Inta kale dhalinyarta kale ayagan halkaas ku jiro waxaan leenahay ayagan ilaa uu soo fududay.
Ilaahay ha soo fuday.
Aamiin. Su-aashaana hadda igu soo dhacday.
Waaya.
Qofaa wax u qabta maa jiro?
Anigu oo Maleeshiya joogaa?
Inta haddaa is afgaarteen, qof aa wax u qabtid mayaa jiro?
Anigu? May.
Cid aa wax u qabtid ma jirto?
Allah, Ilaahay baa runta jecleen, dad fara badan oo halkan ku nool oo aanan tiradoodii magacyadooda aanan sheegi karin ayuun baan wax u yara hayaa mooyaane, nothing kala wax u hayaa ma jirto.
War dadkaasi.
Kuwaasina Waa kuwii intaan xidhnaa igaga faa'iidaysanayay.
Okay, kuwa kaa faa'iidaysteena ka hadlaya.
Kuwii naga faa'iidaystay intaanu dhalinyaraan ku xidhnay. Kuwaas.
Wallaahi horta waxa ugu xun waa walaalkaaga markaasid garabkaaga baahan inaad ku digatid, inaad ku digatid.
Weliba dad kugu dhow. Dadka dad ugu dhow weliba ay ahaayeen.
Wow, waa arrin lala yaabo. By the way, waxaan leenahay walaalkiina welcome back mar hadduu xorriyadiisa helay. Su-aalooyin kale fara badan aan hay waa jir, laakiin macquul ma ahan sida marka hore muuqaalka idinkuuga furay. Marka walaalkeenana waxaan leeyahay insha Allah intii hore noloshiisa mid kasii qurux badan Ilaahay ha u sahlo.
Insha Allah,
Noloshiisana Ilaah u fududa, idinkan uu soo duceeyay guys. Marka yeah, waxaan leenahay walaalkeena welcome back.
Waana 14 yare. Wax weyn maaha. Inta de gashay unbaa garanaysee. Oo dee odhanaysaa aan 14 dee wax weyn maahe.
Wallahi, laakiin qofka galaya dareemi kara.
Laakiin qofkaan hore u gelin. Dee wax weyn, buur weyn bay kaala cuslaanaysaa.
Bismillaahi raxmaan.
Aniga caawa buur bay igala culustay.
Wallahi taasaa been. 14 maalin, 2 maalin haddii xorriyadda laga qaada oone oo haddana Maleeshiya ay joogto stresskiisa. By the way, walaalkeena waxaan leenahay waa ka xunaa wax ku dhacay mar kale iyo mar kale. Asiga noloshiisa Ilaah oo fududay, waxyaabihii noloshiisa uu ka rajaynayan mar hadduu xorriyaddiisa helay Ilaah oo fududay. Idinkana soo duceeygaas insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalkan halkaan aan kusoo gabagabeyn doonaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegnaa saasiyo nabadgelyo. Bye bye.